Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaan, inaad fiicantihiin aan rajaynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Waxaan hergeb hergebka ahayn, waa iska fiicannahay, alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa. Adinkana sidoo kale aa idin rajaynaa. Inta xanuunsanne Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtane Ilaahay caafimaadkooda ha u saa'iidiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado casriye yar oo samaysanaynay. Waa sambuus yar oo yaa sambuus dhanaan hadaa ku taqiinay, sambuus macmacaan laga sameeyey aan sameysanaynaa insha Allah. Mees hadda waxaan ku diyaarsanayaa foolyadii waaye. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, foolyadii aan soo qastay, biyo qandac iyo wax yaroo cusbo iyo wax yaroo saliid leh kusoo qasay. Foolyada saa wada ogtihiin, marka saasaa loo qasaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, haddaa iga soo codsataan iyadoo fuul ah oo sambuus waaweyn ah waa soo gelin aan hadda, laakiin midkaan sambuus yar yaraa ka rabaa oo macmacaana ugu talagalay, ma fahanteen? Marka ilmahan casriye ugu faraxsanayay aan u samaystay. Marka casriyada marka aad ka daasho doolsho doolsho iyo buskud buskud iyo yaa waxyaabo kalaa lagu jiirayaa maaho. Marka insha Allahu tacaala, marka maalinta bahalkan aan ku jiirayna sambuuskana, yaa sambuus hilib iyo sambuus malaay iyo xitaa dhowr jeer waa casriye waa ka dhiganay, laakiin marka hadda maanta asoo macmacaan ay nooga shidan tahay. Marka sambuuska waa foolyadii saasaa usoo waxeeyey. Marka waxaan rabaa waxa dhan inaan mar is dul saaro ma rabo, laba laba la isku dul saarayaa. Marka dhammaantoodna waa is dul saari kartaa, laakiin hadda aniga maanta laba labadayba iga shidan tahayba. Sambuus yar yaroo waxaan rabaa oo isla eg inuu iga soo baxo hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Marka saasaa saliidii burka usoo mariyay, qorofyada saas ugu fidinayaa insha Allahu tacaala. Intaasna isbiidaab isaga furayoo waxaan doonayaa hadduu Ilaah yiraahdo sambuuska qaabka aan macmacaanka waxa ee dhexda ugu gelinayay iyo waxa aan ka geli doono iyo yaa inaa ila aragtaan insha Allah. Ha degdegin, fiidiyoga ha ka cararin, yaa walaashay la joog insha Allah. Marka fiidiyo janaalka hadduuna subscribe kuu ahayna, subscribe ii saar, gambaleelka furo saa fiidiyo walbuu soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Hadduu subscribe kuu yahayna, fiidiyoga like iska saar, suur kor u jeedo dhac ku sii insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka Allahu alkhayr, abaal badanaa kaaga haya hadduu Ilaahay idmo. Marka fiidiyo fara badan oo insha Allah ku cajab geli doono, waxna inaad ka faa'iidi doontaan aan rajaynaya idin soo wadaa. Marka hanaga tagina, hanala sii jooga insha Allah. Burkaas yar hadda meesha ku qasanayana waxaa waaye burkii aan marsan lahaay foolyada marka aan sameeyo. Saa wada ogtihiin, buraa la mariyaa mooho. Marka burkii aan sameynayaa, aan meesha ku qasanayaa. Marka burka markaan soo qasto kadib, waxaan diyaarsanayaa maxaa la dhihi jiray macmacaankii aan dhexda ka gelin lahaay, waxaan ka samey doono hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa marka ila socdo walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo. Waa kaasaa. Marka burka saas usoo qastay, inuu meesha diyaar kuugu sii ahaado waaye foolyada markaas soo waxaysato. Marka waa kaas insha Allah, ila socdo. Hadda meeshan marka waaye waxa macmacaanka aan ka sameey rabo. Yaa muhiimadda dhan oo waxaa waaye macmacaanka maanta aan sameey rabo waa labadaas xabo tufaaxa ah. Waa soo fiiqay, waa soo nadiifiyey. Meesha waxaan ku haystaa heel aan soo tumay, jeex liin dhanaan ah iyo 4 qaandoo sokor ah. Yaa marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo jarjarayaa haddana tufaaxan. Markaan soo jarjaray oo soo yaryareeyay, waa kana. Marka hadda birtaa waa dabka soo saaranaya, wax yar oo saliidoo been ah, subag hadaa haysatana waa kasii fiican tahay. Aan kusoo shubtay birtaawada oo soona ugu dhegin tufaaxa maahane, ma ahan saliid badan looma baahno. Marka saasaa ugu qasqasayaa. Dabkana dab hoose waa inuu ku ahaadaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, saasaa dhac ku siinayaa. Wax yaroo afarta qaando sokortoo soo waxaystay, aan soo diyaarsaday, kusoo shubay. Qaando heelna waa ii diyaarsan tahay, qaando qorfana gadaalaa ugu darsan doonaa. Waa iloobi, ilmaha hadal kuma jiro, ma kusoo darin waxaa hadda meesha idiin soo saaray. Marka insha Allah iyadana waa soo tumayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaando qorfo oo budo ah aan kusoo darsanayaa insha Allah. Waa kanaaye tufaaxii oon soo jarjaray, yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jeexaas liinta ahna waa kusoo dhiimanayaa. Wuxuu noqonayaa shukulaato shukulaato camal macaan oo inaba caadeen, dhanaan iyo macaan isku darsan maaragtay, yaa oo shukulaato shukulaato camal u dhadhamaayo noqonayaa. Marka warjiri insha Allah, soo tijaabi adigana. Xabad liinta miraheeda meesha gashaa ka bixinooyaa, maasha Allah.
Marka hadda waa saas isku dhexgeliyey, qaandadii oo heelka aheedaa kusoo daray. Marka heelka caraf aynaba caadi ahaynna wuu siinayaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa, saasaa dhac ugu siistay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ila socda insha Allah. Waa kaasaa saas. Marka dabkana dab hoose inuu kuu yahay waaye, daboolkaada u dhiib, wax yar u sug. Marka asaa waxaa kusoo baxaayo si gaduud oo qurux badan uu noqonaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saasaa kusoo dhameyneyna, maasha Allah. Marka waxaa dhan ku wada daray oo daboolkiisa u dhiibay, kadib haddana usoo laabtay qaandadii oo qorfahu idiin sheegayaan soo tumay, budo kasoo dhigay, qaandadii qorfahan kusoo darsaday, saa wada arkaysaan, maasha Allah. Hadda markaa kadib hadduu Ilaah yiraahdo waa la deji doonaa. Saasuu u guduutay ujeedado, maasha Allah, suu usoo carfooyahe yaa aan la sheekey karaa ku dhaha iyo intii ila joogto jikada yaa aad usoo carfaya sida hada. Walaalayahay, taleefon iga soo dhexgalay anoo codka warka idiin wado. Marka sida shukulaato camal na wuu u dhadhamayaa, caraftiisana inaba caadi maahan aan ku dhahay. Marka insha Allahu tacaala adinka inaad soo tijaabi doontiin aan rajaynaya. Hadda foolyadii aan soo qaatay, marka waa kanaa foolyada saddex geeska aheyd yaa dhac, waa kanaa. Marka sambuuska qudaarta u malayn inaa ku eri walaalay, macmacaan oo sambuus laga sameeyey kasoo tuurtaan ku dhahay, Shukri Sharaf caadi maahan yaa. Marka waa kaasaa hee, meesuu iigu diyaarsan yahay, wuu soo qaboobay, inuu qaboobaa muhiim ah. Marka hadda saasaa kusoo dhamaysanaynaa jedino foolada dhan meeshaa kusoo diyaarsaday, waa soo wada duuduubtay. Marka kaamirada maadaama aan la isku hayay xilli ilmaha wada maqan yihiin ay ahayd. Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdo waa soo wada duuduubaa, kadib waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa hadda kaamirada inta fatac gediyaa. Birtana waxaan iri birta waaba idhibeeyo meesha jijiinka dhagaxa waa oo jikada waa ka taraaraxi. Marka mid weyn weli suuq maba aadin oo sooma gedin. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waana soo gedi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ay suurta gasho insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa heesaasaad meel ugu taagaysaa idiin tusale halka xabo ugu horeeya ama labada xabo ugu horeyso. Marka waa kaasa, saas ani idinka fikirayaa iyo idinkana iga fikiro. Fiidiyoga saasa ugu soo daalay walaalayaal, laagta saara. Waa halka xabo ugu horeeya idin tusay dhammaantiis, waa saas kusoo dhameeyey yaa birtaawada ebrey noqotaa idin dhahoyaa, maasha Allah, sidaasuu qurux badan yahay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo saliidiyaa dabka soo saaranaynaa. Marka ani saasa idinka fikiray yaa aana isku soo howlay walaalayaal, adinkan laagta xabida kama dhibaysa, adinkoo iska jijiifa iska daawanaysiine dhac isaga siiyo insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsan tahay, qalbiga ku taala madaxa meel ka horeyso la saarta ma jirto, madaxaasaa ii saaran tahay insha Allah. Qalbigaan kaala socda ayaa laag ii saartay, jasaaka Allahu khayr alfa mara aan ku leeyahay markasto. Marka waa kaasaa saliidii. Mar saliidana waxaa la rabaa inay aad u kulushahay, maadaama meesha waxa ku jiro wax macmacaana ay yihiin, wuu kasii daran yahay sida hilibka iyo qudaarta intii ku jirtay. Saliid kasii kululaa la rabaa oo karkarayso, ku rid, gidi gidi gidi, ka bixi dhaqso, saasaa la rabaa insha Allah. Inay fahmi doontaanna waa rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga quruxda badan, soo dhawaadaheen. Marka hadda waa kaasaa, qaybta koowaad waa bixinay yaa already, qaybtii labaadaa soo maraynaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa wada arkaysaa, indhihiina idiin macalina mooho itus ay taabsi aa la yiraa sheekadan oo kaleeto, macnaha saliidda say u kulushahay. Marka saasaa lagaa rabaa markaa gelisid inaa hore ka gediso, horena aad ka bixiso, maadaama wixii wax macmacaana dhexda ugu jiraano. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga qaaliga quruxda badan, ka faa'iidaysta, waad kasoo sheekay doontaan. Waa macmacaan aynaba caadi ahaynin yaa ku casriyeyso, martidaada uga farxi, maalmaha farxadaha sameyso yaa maalintaa jeceshahay waad kasoo tuuran kartaa. Marti hadday ku imaanayso, markay qadayso kadib ugu soo tuuro dhac, waa kaasaahe. Marka hadda qaybtii saddexaad haddana soo dubaynaa, maasha Allah, nala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Saa kusoo dhamay doono waana la arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qaybtii ugu dambeysay qaybtan insha Allahu tacaala.
Hadda waa kaasahay, saasaa kusoo dhameeyey. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa soo diyaarsanaynaa. Waa kanaa saxanka anaa kusoo diyaarsanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa waa macmacaan inaba caadi ahayn, gacantaada uga soo tuuro yaa oo qurux badan. Marka hadduu Ilaah yiraahdo soo tijaabi. Dhexdiisana waa kaasaa haddaa kala jaray kaamirada maadaama ani leehaayo, marka saasaa u kala jaray. Hadduu Ilaah yiraahdo waa kaas markaas u kala jaray aan soo saaray meesha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuuna ku macyaa markaa cunaysid markii hadda la dubo asoo kuleel eh inaa cuntid, ma fahanti? Yaa markaasuu aad u macaan badan yahay. Ka warjiri ka warkeen insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay. Marka waxaan kaloo sameysanay cabitaan yarna waa sameysanay. Marka waa idin dhadhansiinoyaa mujeedtiin asxaabteeda soo dhadhamiya idin dhahoyaa. Cabitaankan yaran galabta waa sameysanay, asna casriyuhu ka mid ahaa. Marka asoo fuul ahna cabitaankan yaa cabitaan aad u macaan badan waaye. Mar uu jirkana qurxiyo yaa fitamiino fara badan ku jiraano. Asoo fuul ahna insha Allahu tacaala waa soo geli doonaa. Marka hadda qaybtan yaraa sameysanayay saasaa marka casriyaha galabta aan idinla wadaagayo maho, saasaa marka asna ugu soo daray. Marka casriyaheena maadaama uu ka mid ahaay, marka asoo dhammaystiran insha Allah oo cabitaan badan aan ka sameynaayo oo karootadan iyo liin macaantan ahna waa soo geli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka waa kaasaa walaalahay sharafta badnaay, cabitaankaa sameysanaynaa. Liinta miraha dhexda ku jira lee ka bixinayaa, qalfaha geesahana waa kasoo jaray. Dhac mashiinta cabitaanka ku ridaaya insha Allah, waa soo shiidanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka nala socda casriyaheena galabta yaa cabitaan shaah iyo qaxwo xagga iska maraa la dhahay. Maanta galabta cabitaankaana ka shidnaad, cabitaankaan laga soo tuuray, ma fahanteen? Sokorta waa kusoo darsaday, biyana waa kusoo darsaday. Marka waa biyaha qiyaasta intaa rabto iyo cabitaanka iyo qiyaasta intaa rabto adaa samaysan kara maho. Marka anta daalaasaa u baahneen dhac cabitaankeena kasoo tuuranay yaa. Marka hadda waa soo shiiday. Marka caanimiirkan yar ma ku fiicnayn, mid weyn ku fiicnayn, laakiin midka weyn waa inta lasoo wadwada ka gaari waayey, ma fahanteen? Marka kana isaga soo waxaystay qaandaa usoo qaadanaa ku shaqa dhac. Waa kaasaahe, waa soo miiray maasha Allah. Biyahaas xareedda macaanta badanaa kasoo baxay. Marka haduu Ilaahay barafaa meesha ku jiro garaafadaas barafkaan kula shubaay, kadib dheerigaana kusoo shubanaya ani qaybteyda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa iska qiiqaana barafka waaye, maalmahan kuleela iska jira moo, marka saasaa barafka u isticmaalay, maan reer baraf ma ihi. Marka waa kaasaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaankaas quruxda badan yaa iyo casriyaha soo arkayseen dhab isku dheh. Intee u socotahay yaa meelaa u socotid ma naqaanaa ka dhacda, ma fahanti? Marka waa kaasaa walaalahayga, soo dhawaada. Salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.